Nin baan idinka sheekaynaya cajiib ah oo mucaasir ah. Ninka waxaa la yidhaahdaa Muxamed Tawfiiq Ibnu Axmedin, waa Masri, waa injineer, waa zamankan aan nool nahay. 1929-kii ilaa 1939-kii, 10 sano ayaa loogu diray scholarship waxbarasho Switzerland. Switzerland buu tegey. Ninkaaska Masriga injineerka ah wax soo baranaya wey. Maalin baa waxaan ku arkay buu yidhi gidaarka doctor magiciisa la odhan jiray Robley oo waddankaa caan ka ah ayaa wuxuu yidhi lecture baan jeedinayaa, magacii buu soo dejiyey, waxaan idinka sheekeynayaa buu yihi Masar iyo Falastiin. Muxaadaradu saasuu magaceeda ahaa buu yidhi. Magacii baa isoo jiitay buu yidhi, magacii baa isoo jiitay, tag baan is idhi buu yidhi. Switzerland afaf badan baa lagaga hadlaa, af Jarmal waa lagaga hadlaa, af Faransiis waa lagaga hadlaa, qaybbaa af English ku hadasha, ummado badan baa isla nool. Ninkan qolooyinka af Jarmalka ku hadlayay buu la joogay. Af Jarmalka iguma xoog badna buu yidhi, xoog ma aha. Waan fadhiistay buu lectureki, ila waddankaygii baa laga hadlayaa, Masar iyo Falastiine. Ninkii wuxuu bilaabay buu yidhi sawiruu sitaa, falaashyadan gidaarka lagu dhufto, daatada PowerPointiga ayuu wataa buu yidhi, sawiruu sawirayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waddankan ka imid ee Masar la yidhaha buu yidhi dumarka way gumaystaan, meher wax la yidhaha bay bixiyaanoo gabdhaha way iibsadaan. Meherkii wuxuu ka dhigay wax la iibsanayo, 10 geni iyo 20 geni iyo 30 geni baad gabadh ku iibsanaysaa ayaa maxatuu la yidhi. Waa wadannada adduunka ugu uskaga badan buu yidhi. Waxay caabudaan buu yidhi nin Carab ahaayo Maxamed la odhan jiray ayay caabudaan ayuu yidhi. Anu waan fadhiyaa buu yidhi. Maxamed ninkan aan idinka sheekeynaya, Maxamed Tawfiiq Ibnu Axmed, af aan ku hadlaan garan laayay, afkii aad uma aqaano, wuxuu sheegayna waan fahmayaa buu yidhi. Ciil baan iskaambiyey buu halkaa aan maraya. War ninka Nebi Maxamed wax ka sheegay, islaamkii wax ka sheegay, waxa igaga daran buu yidhi isagu ha iska qalloocsanaadee masaakiintan uu ku akhriyo beenta u sheegay. Fadhigii baan ka kacay buu yidhi, gurigii aan deganaa baan tegey buu yidhi. Islaantii guriga aan deganaa lahayd ayaa ila lectureka dhegaysanaysay. Sallaankaanoo koreyba waxay igu tidhi war diinba ma haysataane, diintiini maanta laga sheekaysanayey soo kii Doctor Roble wixii aan idinka sheekaynayey ah way iga sii dartay buu yidhi. Qolkiiban galay buu yidhi. Habeenkii ma seexan buu yidhi, murugo murugo lama seexan buu yidhi habeenkii abadan. Waxaan bilaabay buu inaan dictionaryadii soo qaato, wax allaala wixii dictionarya garanayay inaan soo qaato. Jawaabtii baan horta af Carabi ku qoray buu yidhi. Waan ku ciil baxay buu yidhi afkaygii horta Muxamadun rasuulullaahi sal intaydiiba horta qortay buu yidhi. Intaan qortay baan af Jarmalna u tarjumay buu yidhi, oo waxaan kala soo baxayaa buu dictionaryada. Islaamtii iminka ila deganeed xaafadda ee iyasaysay ayaan intaan u geeyey baan ku ee iga saxbal afkiina iga sax, inta yar baan xalay toole xarxariiqaye. Markaasay ii tootoosisay buu yidhi. Aroortii intaan tegay baan joornaalkii ugu weynaa waddanka ayaan ku idhi jawaabtii Doctor Roble ayaan ka jawaabayaaye, been wey shalay wuxuu sheegay ha la ii dhejiyo. Waa la ii soo dhejiyey, joornaalkiibaa la iigu soo qoray buu yidhi jawaabtaydii aan ugu hiilinayey sala allahu calayhi wasalam iyo islaamka. Maalintaasaan ogaaday buu yidhi in islaamka baahi loo qabo dadka kale afkooda wax loogu sheego, dadkuna ay qalad islaamka ay ka aaminsan yihiin. Maxaan bilaabay buu yidhi joornaal baan ku curiyey, joornaal la yidhaahdo Tabliiqil Islaami. Waa laba mujalad, waa laba warqadood, tan iyo labadeed anaa qorqoro buu yidhi. Usbuucii maalin baan soo saaraa buu yidhi. Inta qofeen garanayo, internet ma jirin, email ma jirin, Facebook ma jirin, Twitter ma jirin, Instagram ma jirin. Maxaa jiray beriga? Post, beriidkii la qaadi jiray, postii guryaha loogu ridi jiray warqadaha. In allaale inta qofeen garanaya buu yidhi ayaa bilaabaa buu yidhi inaan ugu rido guryahooda, islaamkaan ooga sheekaynaya. Maalin baa aayad baan fasira, xadiis baan fasira, saxaabi baan ka sheekeeyaa buu yidhi, intayda ee taagtayda. Ninkaasi sheekadaa muxuu waday? 56 sano, 56, 56 sano ayuu waday. Moxamed Tawfiiq Ibni Axmed wuxuu go'ay isagoo ay gacantiisa ku soo muslimeen bacdallaahi Ilaahay kadib 4000 oo qof oo Yurubiyaan ah ayaa gacanta Moxamed Ibnu Tawfiiq ku soo muslimay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Yaa yaqaana? Ma maqashay Maxamed Ibnu Tawfiiq hore? Dhalinyaro hebel baan ku bad ciyaaray, heblayaa heestaan idinka sheekay. Xasbi Allah wakiil. Nin baa ka qoray kitaab Muxamed ibnu Tawfiiq ibnu Axmed rajulu umma, ummadan nin u kacay ayuu ahaa. Moxamed baa la weydiiyey, dadka ma mar un baad warqadda u diri jirtay mise waad daba joogi jirtay? Kama hari jirin buu yidhi. Toddobaad walba waan diraa buu yidhi. Kii kuugu degdega badnaayee soo muslimay baa la yidhi, imisuu ku soo muslimay? 2 bilood buu yidhi, shahrayn ayuu Ilaahay hanuunka ugu qabtay buu yidhi. Kii kuugu badnaana 17 sanaa usbuuc walba warqad u dirayey. Yaa dhalinyaro, xasbi Allah, yaa shabaab, 17 sano ayaanay sabtida ila dhaafi jirin buu yidhi. U dir, u dir, kelmaddii Ilaahay gaarsii, balliq balliquu canii walow aaya, waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. War dadka diinta Ilaahay gaarsiiya buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. 17 sano ayaa nin Jarmala daba taagnaa buu yidhi. Ninkuu daba taagnaa wuxuu noqday markii dambe ustaad brofeser ka dhiga jaamacadda Fatikaan, isagoo muslina ayuu maxaa ninkii wuu muslimay, inan buu dhalay, inankiisiina ninkii daraaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo muslimiyey ayuu magaciisii u bixiyey. Maxaan uga socdaa? Athabaat. Waxaad qabanaysa wad, ha googoynin, ha jarjarin. Ninkaasba intaasuu waday, miyuu daalay? Yaa yaqaana maanta Maxamed Tawfiiq? Ilaahay baa yaqaana, Allahu yacrifu. Muxuu ku fali Maxamed Tawfiiq? Cilmis baa garan waa muxuu ku fali? Ha maalintii Cumar bin Khadaab la furanaya Qaadusiya, ha meeshan Iiraan iminka la leeyahay iyo Ciraaq iyo markii la furanhayey ayaa markii loo keenay Sayidna Cumar guushii loo keenay, la yidhi waynu guulaysanay, waynu guulaysanay, waynu furannay dhulkii, ayaa Cumar oo geed hoos harsanaya loo keenay. Askarigii keenay buu ku yidhi, waryaahay, imisaa inaga dhintay innaga? Markaasuu yidhi hebel iyo hebel, magacyadii buu u tiriyey intay naga shahiiday dee. Markaasuu yidhi iyo dad kaloonad garanaynin Cumarow adigu oo caamatulmuslimiin ah. Cumar waa ooye. Maxay ku fali buu yidhi Cumar inaanu garanaynin, Ilaahay baa garanaya. Maxaa u yasasaa buu yidhi aad u leedahay Cumar oo adigu garan maysid? Allahu yacrifuhu min fawqi sabci samaawaat, Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacala. Idan alhimmatu alculyaa koo, labo, waxa aad bilowdo waxyaabaha innaga ina lagu yaqaano, weliba Soomaali, dadaal, xifdi, aqoon jacayl waynu leenahay. Hal arrin baynu ka dhimanay laakiin waa maxay? Boodboodid. Sabir ma lihin, sabir ma lihin. Muxuu yihi sal fududaa? Muxuu yihi ninkii? Waad haysaa soo ma? Waad haysaa, sal fududaa buu yidhi. Waxyaabaha ina lagu yaqaano, mid yaroo dhalay baan iminka Muritaaniya u diray, 8 san uu jooga halkaa. Wadaad 90 jiraa kule hoos fadhiiso, diinta Ilaahay ka soo baro, hay jaamacadaynaad halkaa hoos fadhiba. Sheekhii baa markaa waan ziyaartaa. Sheekhii baa ku uri ish ra'yik bisoomaaliyiin? Markaasa wuxuu igu yidhi Soomaali xifdigoodu waa fiican yahay, dadaalkoodu waa fiican yahay, siduu kuula joogo ayuunbaa lagu odhanaya wuu dhoofay, siduu kuula joogunbaa la odhanaya wuu tegey. Ma yasbir, ma sabrayaanoo fadhiiso ku kari maysid. Markaasi aynu raad uga tagno, maxayna naga rabaa? Xasili. Waxaynu bilowna inaynanu ka hadhin, aynu ka gun keenno. Qodobka saddexaad, himo sare, sugnaasho iyo sabr si aad noloshaada raad uga tagtid. Muxuu yidhi? Altafaa'ulu waathiqa, altafaa'ulu waathiqa, kalsooni waa inay laabtaada ka buuxdaa, fa'li wanaagsan, insha Allah way hagaagi. Deeradu ma fiicna, maxaan haynaa? Maxaa waddanka yaalla? Waddanka ma aqoon baa taala? Waxna ma jaamacadaa? Ha waxaa ka baxa, raa ka baxa, waxaas waxaa ka baxa. Inta halkan taalla markaad weelaysid ee aad koobtid ayaad raadinaysaa inta kaa maqan. Marka laga sheekaynayo rixlat alculamaa, culammadu markay ay culuumta raadsan jireen, shardi baa u yaallaba aslanba, ma dhoofi kartid baa lagu yidhi ilaa magaalada aad joogtid aqoonta taalla aad horta koobsatid. Markaad tiraahid Hargeysa iyo agagaarkeeda wixii yaallay waan hayaa, ayaa maxaad leedahay? Waxaan u baahanahay inaan meel ka durugsan in aan tago. Ha degdegin adiguna. Laqad kaana nebiga al sal slam, nebigoo busta huwan oo Kacbada hadhsanaya ayuu Khabaab ibnu Arati u soo galay oo lasoo ciqaabo, lasoo dilay. Markaasuu nebigu ku qaylay, ya Rasuul Allah, Ilaahay maad noo baridid, waana la dilay, waana la cadaabay, Quraysh baa nafta noo keentay. Alaa tadcu llaha lana, alaa tastansiru lana? Ilaahay aawe guushiisii, aawe gurmadkii Ilaah? Markaasuu nabigu xadiidka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaa la yidhi Khabaab ibn Arat intuu nabigu bustihii iska dhigay sala Allahu calayhi wasalam, miskiin yaroo soo damqaday weeyaan. Ilaahay baa tilaahayd kuwan, fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha madara saw. Iminka marmar miyaanay ku qabanin marka lagu yidhaahdo muslimiintii waa la xasuuqahayaa, eed meelahan wax ka dhedhegaysatuun maalin is odhanin, ilaahumaa damdam ka siisid, inaga qabatid maalin is odhanin. Khabaab ibn Arat nabigu usoo orday, wuxuu rasuul Allah. Markaasuu kaalay Khabaab, laqad kaana min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, layumashatuuna mishaata alxadiid. Haddii eebu kuu roo yahay, mindi ayaa hilibka iyo lafahooda lagu kala saafi jiray, duuna cidaamihi, ilaa lafta la gaaray hilibkaa laga guri jiray ummadihii idinka horreeyey. Maxaa loo ciqaabayaa? Diinta ka ba.